Dismoral waxaan ka qaaday, werwer, stress, cuqdad aan naftii nafsiyan aan ka qaado. Wallahi horta maanta waxaan dareemaya farxad. Maanta waan samayn karayaa wuxuuba waataa, alxamdulilah, way toosan tahay gacanteeda iyo gacanteeda waa isku mid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Filsan Yuusuf Cumar. Waxaan ahay shil gashay. Waxaan ahaa ardayad jaamacad dhigata oo gurigoodana ka shaqaysata. Waxay soo gaadhay dhaawac xun, waxaana ka jabay gacantii midig. Dhaawaca horta ay soo gaadhay dhibaatooyin badan oo horta ka mid ah dismoral. Yacni marka hore anigoo ahaa qof taama, haddana markaan dee yacni dhibaato ay soo gaadhay gacantii iga soo gaadhay, dismoral waxaan ka qaaday, werwer, stress, cuqdad aan naftii nafsiyan aan ka qaado. Ismaan lahayn, laakiin gacantaada way kuu soo noqon amba sidaad shaqadii qaban jirtay shaqo ka badan bay qabanaysaa. First waxaan ku jabay Itoobiya. Markaan Itoobiya ku jabay, hooyaa lala soo hadlay, xaafadda familiga abtigii baa la soo hadlay. Bacdin wuxuu inantayda ha igaga qarin Itoobiya. Waxaa la yidhaahday Doctor Ismaaciil meel ahayn intaa ha geynin. Intaan Doctor Ismaaciil imanin, gacanteeda horta marxalad xun bay la soo kulantay, way qaraaci jirtay, dhiig bay iga imaaday. Adigu qof jabay dee waad garanaysaa, oo saddex qaybood baan ka jabay, si xunna waan u jabay. Dhakhtarka markaan yimaado waxaan la kulmay Doctor Cabdirashiid. Waxaanu ii sheegay inaan ahay qalliin, operationkaygu uu yahay emergency. Halkaas ayaan ku galay operationkayga. 2 cisho kadib waxaa la ii bilaabay jimicsiga. Wallahi horta maanta waxaan dareemaya farxad. Maanta waan samayn karayaa wuxuuba waataa, alxamdulilah, way toosan tahay gacanteeda iyo gacanteeda waa isku mid. Gacanteeda noqotaa sax noqotay. Dhammaan dadka jajabay waxaan kula talinayaa ay soo gaadhaan Doctor Ismaaciil.